Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada wararkeenna fiidnimo caawa oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Jigjiga.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon ba adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa habeennimo Talaada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Diseembar 2024-ka. Qodobada ugu doorka roon wararkeenna fiidnimo ee caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo lagu casuumay shir ka furmay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, Jaamacadda Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo laga daafuray goobaha madadaalada ay ardayda jaamacadda wax ka barata. Dhanka wararka dibadda, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza oo sheegtay in 36 qof lagu dilay duqaymo 24-kii saacee lasoo dhaafay, iyo ciidamada Lubnaan oo sheegay inay haystaan fursad hal maalin ah kuwa raba inay ku biiraan ciidamadooda. Waa hagaag, hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxaa idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir, magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamarti Yaxye. Soomaaliya oo lagu casuumay shir ka furmay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ahna safiir ku-xigeenka safaaradda, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur, ayaa magaalada New Delhi uga qayb galay shirka 29aad ee CII Partnership Summit 2024-ka. Shirka oo ay martigelisay dowladda Hindiya ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 157 dal oo ay ka mid yihiin dalalka Afrika, Asia iyo Yurub, halkaasoo looga hadlay doorka dowladuhu ay uga qayb qaadan karaan horumarinta hanaanka warshadaha. Sidoo kale waxaa hadallo ka jeediyey shirkaas qaar ka mid ah martida dalalka ka soo qayb galay oo inta badan ka hadlay wax soo saarka dhoofka caalamiga, xiriirka ganacsiga ee qaaradaha, dhaqaalaha guud iyo qaabka looga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee isdhaafsiga dowladaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka soo degay gediga diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanka ayaa ka qayb gali doona daahfurka Book Fair, isagoo ka mid ah mudanayaasha lagu macsuumay, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Garowe oo ugu horeeya maayarka Garowe. Kadib xildhibaanka oo goobtaas ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Iyo qabanqaabiyaasha Book Fairka Puntland oo runtii si sharaf leh noogu soo dhaweeyey gega diyaaradaha, anigii asxaabta kale isla socday ka wada qaybgalaya martida uu ahaa Book Fairka. Waxaan rajaynayaa wax alaalay wixii ku saabsanaa doodaha lagu qaban doono Book Fairka oo martigeli doono federalismka iyo doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalka looga hadli doono inaan ka qayb qaadan doono dhammaanteen. Mar kastana ay tahay arrin dadka Soomaaliya inay wada hadlaan oo ay doodaan ay lafdhabar u tahay. Dhaqankan book fairka ama bandhigga bugaagtana oo dhaqan Soomaaliya ku cusub uu yahay baryahan dambe ama sanadahan dambe, aadna u muhiim ah dadka dhaqankooda iyo culturekooda iyo thaqaafadooda iyo qoraalkooda iyo aqoontooda inay isku xiran tahay meel kasta ay joogaanna. Runtii arrin bilaysa ay tahay, dhiiro gelinaynaa.
Dhalinyarada abaabushay iyo aqoon-yahankana runtii aadaan u dhiirigelinaynaa in aysan ka daalin abaabulka book fairyada noocan oo kaleeta oo ah waxa dadka gunta isaga haya bulshada ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta. Wada sheekaysan doonaa. Dadka book fairka wax kusoo bandhigi doona oo qorayaasha noqdayna kusoo biirina waa ka mid ahay. Waxaan filayaa in buuggeygii Adkaysi aad in badanoo ka mid ah hore usii iibsateen, magaaladana yaallo. Marka waa wada sheekaysan doonaa, waa mahadsantihiin.
Jaamacadda Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo laga daahfuray goobaha madadaalada ee ardayda jaamacadda wax ka barata. Mas'uuliyiinta jaamacadda Jigjiga oo ugu horeeya madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Bashiir Cabdulaahi ayaa xadhigga ka jaray goobo madadaalo ah oo loogu talagalay ardayda wax ka barata jaamacadda. Goobahan oo isugu jira goobaha nasashada, barxad weyn oo loo qorsheeyay in barnaamijyada kala duwan ee jaamacadda ah lagu qabto iyo goobaha jimicsiga iyo jidhiska ayaa ka mid ah goobahan maanta xadhigga laga jaray, iyadoo loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan waqtina ay ku qaataan ardayda kala duwan ee jaamacadda Jigjiga University wax ka barata. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah barnaamijka loogu talagalay qurxinta jaamacadda si ay ardaydu uga helaan adeeg walba. Intaasi kadib, mas'uuliyiinta jaamacadda ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay soo agaasintay waaxda adeegga ardayda oo ay soo dhoweeyeen ardayda cusub ee 2017-ka ee tirsiga taariikheedka dalka Itoobiya. Xafladan ayaa sidoo kale ahayd mid lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka jaamacadda Jigjiga ee sanadkii hore ee tegay ee 2016-ka ee tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Shakhsiyaadka doorka muhiimka ka qaatay dadaalada kor loogu qaadayo bilicda jaamacadda. Waa hagaag. Hadda iyo aynu eegno dhanka wararka caalamka inaga soo gaaraya. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in duqeymo Israa'iil ay ku dishay 36 qof oo Falastiiniyiin ah, halka 96 kalena ay ku dhaawaceen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in helitaanka cuntada uu marayo heerkii u hooseeyey abid ee guud ahaan marinka Gaza, iyadoo go'doominta Israa'iil ay weli sii socoto, iyadoo Falastiiniyiinta ku nool waqooyiga Gaza ee la go'doomiyey in ay sheegeen inay gabaabsi tahay oo halkii u dambeysay ay marayso dhanka gargaarka sahayda iyo dawooyinka, halisna ay ugu jiraan dhanka nolosha iyo caafimaadka. Gargaarka iyo hay'adaha samafalkana laga hor istaagay in ay soo gaarsiiyaan mucaawimada. Dhanka kale, ciidamada Lubnaan ayaa waxa ay raadinayaan askar badan oo ka mid noqota ciidankooda si ay u xoojiyaan joogitaanka koonfurta. Ciidamada Lubnaan ayaa sheegay kuwa danaynaya in ay ku soo biiraan ciidankooda inay haystaan fursad bil ah laga bilaabo maanta. Ololaha qorista ayaa imaanaya iyadoo kumanaan askar ah oo Lubnaaniyiin ah la filayo in la geeyo koonfurta Lubnaan inta lagu guda jiro xabad joojinta bilowga 60-ka maalmood ee u dhaxaysa Israa'iil iyo kooxaha hubeysan ee Xisbullah. Ciidamada Lubnaan ayaa gaaraya 80,000 oo askari, iyadoo ku dhowaad 5,000 oo askari la geeyo koonfurta, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Qaramada Midoobay.